Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dagaallo ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi oo dhex maray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Guddoomiyaha Maxaas Muumin Maxamuud Xalane oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceellay Al-Shabaab ay uga furteen dad ay ka afduubteen deegaanka iyo xoolo shacabka ay ka haysteen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee dagaalka isku kaashanaya 7 ruux ay ka geeriyootay, dhanka Al-Shabaabna aysan tiro rasmi ah ka haynin.
Walaal, nimankii nabadiidka ah ayaa soo weeraray dadkii shacabka ayaa meesha joogay, xoolana waa ka dhaceen, carruur yaryarna waa kaxaysteen. Dabadeed waa raadina, waana kasoo dhignay, Ilaaha naga guul siiyey. Waxaan kuu sheegaa, dhimashada dhaawac labada dhinacba waa jiraan oo ayagana hadda baktigoodii waa ka tageen, anigana dadaa naga dhintay, dadna waa naga dhaawacay, ma garat. Marka xaaladdu saakan waa degan tahay, xalaa dagaalkaasoo dambeeyda saaka waxa dhaca ma jiraan. Haa, deegaamo hore deegaamada kusoo weerar difaacoodinka waa soo burburinay, waa u tagnay difaacoodin soo burburinay. Marka dib iyo dhinacaas barigay aadeen. Xaaladuna hadda saaka waa degan tahay, wax hadda wixii hore xala ka dambeeya ma leh. Wallahi dhankooda hadda ma tirin oo tirar rasmiya ma hayo, oo dhowr ilaa 6 gooboodoo laysku galay. Marka anaga tirada qofood aa naga dhimatay, waxaan kugu sheegaa dhaawacna waa jiriyaa. Marka dad oo shahiidaho xoolahoodii, guryahoodii, ilmahoodii ku dhintay waa wax kaleeto hadda dhiboo jira ma jiraan. Wallahi dadka deegaankay dadku ahaayeen, dadka deegaankay ahaayeen oo dawladdu iriyo geel ma ilaashato, ilmana malaho hadda laga wada maaye. Maxaan kugu sheegaa, dadkii shacabka ay waayeen, xoolana waa qursadeen, ilmo yaryarna waa afduubteen, sidaasay arrinta u dhacday. Dabadeedna waa la raadiyey, waa laga daba tegay. Dawladdu waa laga yaabaa inay gurmad ku timaado mise gacan kaleeto noo fidido, laakiin dadkii shacabka oo meesha deganaa waxay soo weerareen, dhibaatada ku sameeyeen. Wallahi waxaan ka dunaa walaalkay khasaarahooda markasta sii badanaa, goobahay joogaan ay kasoo baxeen oo soo burburin.
Dhanka kale, maanta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalla ay wadaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa laga soo xigtay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta dhammaan deegaanada Hiiraan ka tirsan laga saarayo kooxda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.